Baryo badan haddaan maqnaa cadday boollo, barxadaha ka maqnaa cadday boollo, haddaan baaq tiri cadowgayga baaqu tiri. Hehey, gacal kala maqnaa iyo geelba waa iska walaalaa. Wassalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale iyo caawa mise maanta xilligii markaa daawanaysiinba. Waayahay, ciyaarihii waxaana lagu jeedaa baryahan koobka adduunka aada u xiisa leh. Marka nin walba xaggaas ku jeeda, xataa kuwaan weligii kuba daawanay amaan arkin baa intuu madaxa saa meel saa uu tiirsado, kursiga madaxa lugaha saa u saarto, saa u daawanaya ciyaarta. Morocco, Morocco way guuleysatay, Morocco guul yaa leeyahay. Ogtahay Morocco wallahi sanadkan dad badan bay ciyaaraha bartay. Marka waxaan rajeynaa inay guuleystaan, koobkana keenaan ilaa Africa. Marka xilligan waa xilligii Africa, waa xilligii Carabta, waa xilligii Muslimiinta, dhammaantoodba guushu waa dhankeena insha Allah. Caawa waxay jirtaa ilaa 20 daqiiqa ka dhiman, waxaa ciyaaraya Croatia iyo Argentina. Ciyaarta markay dhammaato ama badiyaan laga yaabaa inaa muuqaalka daawatiin. Marka ciyaartaas ka hor, ciyaar walba ka hor, ciyaar walba taarikh baa laga reebaa. Nin baa waxaa jira laakiin Maxamed Alhayiiri la dhaho oo inaad baraha bulshada in badan ku aragteen baa laga yaabaa, Soomaalida Facebook aad u dhex wada baryahan. Marka waxaan marayaa ninkan mucjisada gaarkaa uu wato uu xambaarsan yahay waxa weeyaan kooxdii marka uu garankeeda xidhaa waa laga badinaya. Jarmalku xidhay waa laga badiyey, Holland buu xidhay waa laga badiyey, Brazil buu xidhay waa laga badiyey, Portugiisku xidhay waa laga badiyey. Marka ninkan kooxdu markaa saas kusoo dhow waa laga badinaya. Caawana sawir waxay isdhex wadeen baraha bulshada, wuxuu xidhan yahay dharkii Croatia. Croatia sanadka way hadhay baa laleeyahay. May, ma hadhi karto, laga yaaba inay reebaan Argentina oo isagoo Messi oo iyo caawa ka hoydo ilaa iyo gurigoodii. Marka waan arkayna kulley isaga soo dhamaato iyo in odaygu dee finaalkaba yimaado. Marka cidna ma og wixii dhici doona insha Allah. Waxaan sugaynaa inay ciyaar xiisa noqoto. Marka Carabtii waxay aamintayba ninkan inuu mucjiso kala wato. Marka Carabta dhan waxay leeyihin garanka noo xidho Portugiiska, garanka noo xidho Argentina, kansaas kansaas noo xidho. Garanku markaa xidhaba waa laga badinayaa. War anuu caalamul qayb ma ihiyo buu leeyahay ninka, mucjiso kalena ma watee, laakiin waan tijaabinayaa un. Video aad waxa iga yaabiyay TikTokan ku dhex arkay oo videoga yarna waa ila daawada videogaas.
من زوجتي والله يحفظك، والله يستاهل يستاهل.
دمه حلال، دمه حلال، دمه حلال. والله ولبست المغرب، والله ولبست المغرب، مش المغرب.
إنجلترا او فرنسا.
Wallah ninkaan iga yaabiyey. Marka waxaa weye ninka mucjiso kaloo gaar wataa baa laleeyahay, balse isagu wuxuu sheegay anigu waxaas bari baan ka ahay, hore aan muslim baan ahay, laakiin wuxuu yidhi waan tijaabinaya haddii waxaan ii galo waa caadi. Markaasaa nii sheegayba ninkan waxa weye mucjiso kaloo gaara iyo jamaahiir kaloo la shaqeysta ma jirto, laakiin nasiibkaa ku hagaajinaya mar walba. Garankii uu xidhay kooxdaas waa laga badinaya. Carabtiina run bay mooday, waxay leeyihiin fadlan noo xidhay garankaas, fadlan naga reeb Cristiano, naga reeb kan, naga reeb kaas. Marka ninkan aad iyo aad biiga yaabay. Aad say kula tahay caawa ma laga yaabaa garanka oo Croatia xidhaa leeyahay, inkastoona caadi u hibin inuu waxaas Photoshop yahay wax lagu sameeyey, laakiin haddii uu noqoto inuu Croatia xidhay, Croatia Modric oo loo yaabaa u tagayaa. Bal waan sugaynaa ciyaartaasay ku dhammaato iyo inay caawa ka fashilanto oo Messi isagoo ooyaya garoonka laga saaro. Marka aad iyo aad baan mahadsantihiin muuqaalka daawateen. Insha Allah ciyaarta markay dhammaato muuqaalkaan soo geli doonaa. Haddii xaanan ka wada soconnaa, khayr badan baan rajeynaya. Wassalaamu calaykum.